Show waa saaxiibka bulshada.
Cali Hiiraan waxaa rabaa inaan ila wadaago walaalkeen Cali Hiiraan, Allah naxariistee, siduu dhintay. Hore waa uu walaalaheen kaleeto, Allah naxariistee, waa idiin soo sheegay. Maantana waxaa rabaa walaalkeen, Allah naxariistee, inaan inila wadaago. Dad badan aa isweydiinaya Cali Hiiraan sida uu dhintay, sidee wax yihiin, ma ogaa karaan. Ciyaal dambe oo kasoo kacaa jiraan oo ogeyn, dadka ogeyn waaba ogyihiin, intaa ogeyn oo ummadda Soomaaliyeed ah waxaa rabaa inaan ila wadaago. Assalaamu calaykum. Waxaa idin leeyahay asxaabteena galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, qof walba si u taala u salaamay. Cali Hiiraan wuxuu ahaa, Allah naxariistee, naxariis janna Allaha geeya, aan wada duceyno, qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo walaalkeena qaaliga Cali Xasan Cali. Wuxuu ahaa jilaay weyn Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhashay Hiiraan. Cali Hiiraan naaneysta saasay ugu dhegtay. Wuxuuna ahaa actorkeena amba aabbo Soomaaliyeed. Wuxuu ka tegay caruur, wuxuu ka tegay ehel. Waxaa leeyahay sabir imana Allah naga wada siiyo. Marka aniga xasuusta soo qaadanayo waxa weeyaan inaa dadkeygii hore xasuus la-aan, qofaa la xasuus lahaynba ma jiro. Walaalkii Cali Hiiraan wuxuu u dhintay iyo sida uu ahaa ayaa rabaa in la qaybsado. Waa Amri Xaaji Jimca ahay. Cali Hiiraan, Allah ay raxman raaximiin, aanu duceyno, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Waxaan niila wadaagayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay noo saamaxo, sida uu dhintay. Cali Hiiraan wuxuu ahaa qof aada usoo shaqeeyey. Allah raxman raaximiin, Jannatul Firdowsa Ilaahay ugu tuugayna annagoo dhan insha Allah. Wuxuu ahaa actor, waa isla soo shaqeynay, horteeyuu shaqey jiray, aniga intaan shaqeynay ayuu shaqey jiray. Wuxuu ahaa dadka iyo dadka iyo dalka dad usoo shaqeeyay. Wuxuu ahaa, Allah raxman raaximiin, majaajilista weyn oo aniga fanka iiga soo horreeyey, laakiin aan nasiib aan u yeeshay inaan la soo shaqeeyo walaalkeen. Ilaahay amarkiis waxaa loo dhintaa xaq Ilaahay xaggiisa. Saacadaada markay soo go-do waa dhimanaysaa, hadday soo go-in dhimi maysid. Rabbi ha u naxariisto, sabir imaan Allaha ka siiyo inta uu ka geeriyoodo. Annaga dhan ayuu naga baxay. Wuxuu ahaa il naga baxday amba qof weyn oo culus oo naga baxay. Allah raxman raaximiin. Maantana waxaa jeclaystay in aan ila wadaago, aan u duceyno sidaa ugu duceyseen walaalaheena. Dadkeena waa aragnay ducadiina, Ilaahay ha u aqbalo walaalayaal, idinkana ajri xasanad ah idinka siiyo. Waxaan maanta leeyahay Cali Hiiraan wuxuu xanuunsanaa, cagaarshow ayaa laga soo helay. Wuu iska xanuunsanaa, xanuun oo dhintay, qof dishiba jirto, wuuna iska dhintay. Allah raxman raaximiin. Wuxuuna ahaa, waan wada ognahay, aabba ayuu ahaa, aabba Soomaalida u ahaa. Allah raxman raaximiin, Allah u naxariisto. Actarkeena aada iskula soo shaqeyna, waa aragteen, qof qalbi fiican oo ahaa. Allah raxman raaximiin, naga raali ahaada, inta dhimatana Allah u naxariisto. Kula nafsi daaqatalmoodu Ilaahay yiri. Walaalkeen waa isla soo shaqeynay, waa aragteen, in badanaa wax isla soo cunnay. Allah naxariisto. Geeriduna waa waajib, qof kastay ku imaaneysaa, qof adduunkan ku waaraya ma jirto, qof walbana sabab uu leeyahay. Xanuunku waa sabab, waxa Ilaahay kugu ridayana waa sabab, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qorin maba kugu dhici karaan. Waxaana dad islaam oo aaminsan inuu Ilaahay jiro, wax dilo waxna nooleeyo, naxariis badan, qofuur raxiin ah. Laakiin ajashaas oo dhintay, wuu xanuunsanaa, isbitaal uu ku jiray, isbitaalka Banaadir la geeyey, wuu xanuunsanaa, wuu ku jiray. Waa alxamdulilah, Ilaahay tiisiyaa soo gashay, wuu dhammaaday, lama dilin. Qof calool fiican oo ahaa, qof qosol badan oo ahaa, qof iska qalbi fiican oo ahaa, qof wuxuu ahaa aabbo ilmo korsanayo, aabbo oo wadankii aada uga soo shaqeeyey. Anigoo xataa yar ayaan arfiirsan jira asaga iyo Ilka Case iyo Marshaale. Marka dambeetana Ilaahay wuxuu u qoray inaan la noqdo jilaay ay soo saaraan. Dad xaasidiina ma aheen dadkii hore, dad waxaa yidhi waa dadkii hore, laakiin dadkaa dambe maasha Allah, Ilaahay hanoo toosiye inta dhunsan, inta fiicanna waaba noo fiican tahay, intaa fiicneenna ma fiicno. Cali Hiiraan saasoo u dhintay, dadkii la socda. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wax badanna waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalihiin say ku dhinteen, Allah naxariisto.
Aniga markaa sheegayo walaalaheen ma aha inaan nacayb u qabo. Waxaan rabaa waa u duceynaa, inaan wada duceyno. Ducada waa kaabaysaa, way anfacaysaa, idinkana ajri xasanaada ka helaysiin. Haddaa soo xasuusiyo dadka oo wax u ahaa ehelkiisa inta aan aniga soo sheegay, sabir iyo maal idinka siiyo, qaluubtiinana ma arkin Ilaahay haddii qaboojiyo. Dadkaygana waxaa leeyahay dad isjecel, isku duceeyo, isku gurmado oo dad wax istara ah. Dadkayga Soomaaliyeed, ducada waa qaali. Anigana waa u duceynayaa, markastana waa u duceeyaa walaalihii inta dhimatay, siiba dadkii aniga soo saaray magaca ii yeela. Maanta aan leeyahay aleleeyahay bulshadaada waa ku taqaanaa amba waa ku dhex jirtaa. Marka dadkii wax sheegi jiray waxay ahaayeen dad qalbi fiican, walaaltinimo iyo qalbi daacad ayay wax iigu sheegi jireen. Waxay ahaayeen dad aada u wanaagsan. Alle raxma raaximiin. Soomaalidu waxay dhahaa nin dhintay iyo nin dheer ayaa la ammaanaa, laakiin ammaan igama aha. Aniga og markaati ka ah, maanta iga hooseeyaan, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Caruurtii ay ka dhinteen eedada u ahaa iyo ehelka iyo waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Horena waa u sabarteen, haddaa qalbigeediina wax u dhimana dadkii oo ay ka dhinteen waxaan leeyahay iga raali ahaada. Xumaan igama aha in aniga aan soo sheego walaalihey jeceyl aan u qabo, in anigana aan u duceyno, dadkaygana aan la qaybsado sababta ay u dhinteen, sababta ay u dhinteen, sababta Ilaahay ay u dhinteen. Waa ajasha saacadooda intaas ka dhamaaday, aa ku dhamaatay. Laakiin markaa ma aha xumaan amba aan isleeyahay alelehe walaalaha wax ka sheeg. Waxay aniga ii tahay inaan soo xusuusiyo dadkoodii. Jiilal badan oo markay dhinteen kadib soo kacayaa jiro oo ka horna inta ogna way ogtahay, intaan ogeyn hadda inaan la qaybsadaa jeclaystay. Ducadana waa muhiim, waan u duceynaa, idinkana waa u duceyseen, waa arkay ducadiina, jasaakallahu khayran. Dadkayga idinkaa wax idinku nahay. Dadkii hore ayaa dad ahaa, dadkaana waa dad Ilaaha abuurtay, waxba kama sheegaya, laakiin dabeecadaha ayaa la kala duwan yahay, dabeecadaha ayaa la kala duwan yahay. Waxay ahaayeen dad wax fahmayo oo maskaxdooda nadiif ah, oo ayagoo nadiif ah wax soo bartay, dowlad wax kusoo bartay, bersamaadkii training iyo jidkii wax loo jilo iyo wax kasta ay fahmayaan. Laakiin hadda dadka hadda ah, sanooyinka ugu dambeeyey, weliba muddooyinka ugu dambeeyey, waxay ahaayeen dadka wax u sheegaya amba wax barayo dad qaylo qaylo. Horta qof wax maku baro. Cunugeyga maanta haddaa canaananayo qaylo, maaragtay, waxba kuma fahmayo, dilna cunug waxba kuma fahmo. Laakiin qofka waxaa la rabaa inay kaasoo go'do walaalka inaa beri wuxuu ku shaqaysan karo inaad bartid oo markaas oo berina adigana oo kuu ogaado inaad tahay walaalkiis soo gacan qabtay dadka. Laakiin sanadkan aniga dadkaa la soo shaqeeyay, maasha Allah, waxay ahaayeen dad aada ii soo saaray. Jannatul Firdaws ayaa ugu bishaareynaya insha Allah inay galaan, qabrigoodana waasac Ilaahay inuu ugu dhigo insha Allah. Waxa weeyaan idinkana waa usoo duceyseen, maasha Allah. Anigana waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Ha markastana wixii macquula markaas aan wax ka ogahay waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Jilaayaashiina oon isla waxaan isla soo jilnay iyo kuwa isla soo jilina way jiraan, laakiin kuwaas insha Allah waxaan ku ogaanay waan ila qaybsan doonaa. Dad ayaa hore waxaa ujeeday oo kuuku iyo maa soo sheegtid insha Allah. Adigana aabahay oo kuuku aabbo waaye, oo aniga waxa islama soo jirin, laakiin insha Allah isagana waa idiin dambeeya insha Allah intaa ku ogahay, ma fahanteen? Cali Hiiraan laakiin iyo Ilka Case iyo Marshaale iyo waa isla soo shaqeynay, ceeshaa isla soo cunay. Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyey intay ka baxeen bulshaday ka baxeen. Waxay ahaayeen dad culculus, dadka wax u haayay. Haddana waxa weeyaan maanta waxaan aniga jeclahay inaan qof kastoo oo walaal ah oo inuu bulshadiisa wax u sheego oo lasoo saaro. Aniga waa jeclaa shalay inay soo saaro, maantana dadka Soomaaliyeed amba dhalinyarada soo kaceyso waxaan jeclahay inaan soo saaro, waayo ani saa wax u rabo ayagana wax rabi karaan. Qofka dhalinyarada ah oo walaalka ah, aniga xaasid ma ihi. Dad badan waa jiraan aan wax la soo qabtay, ma sheegayo, laakiin waana jeclahay inaan dadka soo saaro oo dhalinyarada aan soo saarno. Dad qalbi fiicanna haddana maasha Allah waa la shaqeeyaa, waa la joogaa. Walaalihii iyo Kare iyo Cabdishukriyaa kamid ah oo mar labaad maslaxa igu soo celiyey. Ayagana garbihii oo Marshaale iyo Ilka Case iyo Cali Hiiraan aan jeclahay inay ii galaan garbahooda. Waxaa la yidhi libaaxa galad nin galay og, nin gudana og, galad nin gala guda ogaa la yidhi. Aniga mahmaada iskuma fiicnin, waayo waxaa iska ahay ciyaal caano boora, ciyaal Xamar, ciyaal Xamaraan nahay, dad ma naqaano. Marka mahmaada saasay tiri: ruuxa galo abaal marbaa loo gudaa aa la yidhi. Aniga qofka abaalka ii galo waan ogahay, Doqonni ma ihi oo jisaar laay oo jisaar galad lahayn. Walaalaheenna maasha Allah, Allah u naxariisto. Kuwa maanta garbaheyga taagana waa labada walaalo aan la shaqaysto, Cabdishukri iyo Kare. Abaalna weyn ayagana waa u hayaa hadduu Ilaah yiraahdo, ayagana khayr Allah siiyo, inta dhimato Allah u naxariisto. Marka aniga hadduu Ilaahay yiraahdo xumaana igama aha. Maantana dadkan maxay u sheeg sheegaysaa dadaa isleh, laakiin aniga waxaa jeclahay inaa idinkana u duceysin, anigana u duceyno, anaga dhanna isku duceyno sidaa Soomaali lagu yaqiinay. Naxariistana Ilaaha leh, Ilaaha naxariis leh. Ilaahay waxaa ka tuuganaa inuu jannada firdowsa geeyo inta dhimato walaalaheen ah aan la soo shaqeeyay iyo inta Islaam muslim ah ee ummadda Nabi Maxamed ah. Allah yarxam raaximiin. Hala in isku calool furanaado dad. Annaga waxaan nahnay baraarujihii bulshada carabka kastoo bini-aadan carab ilkaa isku dhow isku dhacaane, hadal hilmaamana hadal kuma jirtaa la yiri, carab iyo ilkana waa isku dhacaan. Teeda kaleeto waxaa waaye aniga waxaa jeclahay inaan xaasid noqonin oo aan soo saaro jiil iga sii dambeeyo aan jeclahay. Qofkii aniga maanta igu codsado wax ila qaba yiraahdo na soo saar, diyaar aan u ahay, waayo anigu shala waa jeclahay in la soo saaro, maantana walaalihii mar labaad maslaxa igu soo celiyin.